Haddii aanad ila hadal, hooyo, aan adigoo dhan hurdomiyay qabataa, hurdomiyay qabataa. Sunnataadu huridkiyo caleedka siisee habti kuma tabayso aragaagu hooyoy anima haraatiro.
Barnaamijkeenna Socdaal toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa.
Wuu dheeraaday, wuu isbedelay, hilibkii baa ka go'ay. Waxaan ku si kalunbu ila noqday.
Waa xaalka hooyo muddo dhowr iyo toban sanaa raadinaysay wiilkeedii.
Waxaa la yidhi ninkaa kule dhiiggii waa kii halkaa maray, mamuu soo noqon. Beerihii unbuu iska dhex qaaday, uu iska sii dhex qaaday, wuu sii socday, inuu galbeed unbuu sii socday.
Waxay safarro dhinaca lugta u badan u gashay deegaano badan oo bariga iyo galbeedka Somaliland ah, degmo ilaa degmo, magaalo ilaa magaalo, si ay u hesho wiilkeeda.
Laamidii oo xalay gawaadhidii martay bahala jiidhay, masas jiidhay ayaan iska mari jiray. Waxbaa ku cuni ismaan odhan jirin. Waan lugeyn jiray anugu. Laamidii baan iska mari jiro, halkaas baan mari jiro, soo qabo, soo qabo unbaa igu weynayd.
Marar badan ayaa maamadan waxaa la dulgeeyey meydadka dad loo maleeyey wiilkeeda, balse kuma qancin mana qaadanin arrintaasi.
Waxaa la yidhi ninka caynkaa iyo caynkaas waata anu qaadnay meydka uu yahay. Dadna waan ka daba imid oo waan imid, waan eegay, meydkii baan isdul taagay. Xitaa ilkahan intuu kolba meel ka dhacay bay ka daateen kuwaa sare oo ilka afkaan faraha ka geliyey. Saasaan u baadhay war ninku inuu inankaagi yahay iyo in kale.
Intii hooyadani ay ku jirtay raadinta wiilkeeda, waxaa geeriyooday saddex ka mid ah qoyskeeda.
Wuxuu yidhi ragga yagii badnaa mee, ragga yagii badnaa mee, ma intan uun baanu ahay, intan maanaan ahayn, ragga yagii badnaa mee.
Barnaamijkeenna Socdaal kaga bogo sheekadan iyo dhacdadan xanuunka badan leh iyo natiijada ay ku soo dhammaatay.